Hitler wuxuu xabsiga ku jiray hal sano, 1923-dii ilaa iyo 1924-tii.
Wey, 40-kii waa dhintay.
Wadnaha, wadnaha qabo, brother, wadnaha qabo.
Wadnaha u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan.
Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan noogu barateen iyo xilligan bisha Ramadaan.
AJ. AJ.
Kusoo dhawaada.
Barnaamijka labadii maalin ee lasoo dhaafay qof hal su-aal ka jawaabo waa la waayay.
Waa la
Dadka inta badan waxay dhahayeen su-aalaha noo soo khafiifiya. Ninkuu yidhi abaalmarin ayaan bixinayaa, dabcan wuu isku soo tashanayaa.
Si wacan.
Adigana waxaa lagaa rabaa inaad isku soo tashatid.
Si wacan.
Su-aalaha qaab live waa ka dhigi karnay, balse haddii live laga dhigo waxay noqonaysaa mar kasta in su-aal la soo daayo. Waxaa qurux badan marka in sidaan oo kale qaabkaana usoo sameynay aan su-aalaha usoo dayno, ninkii dee aqoontiisa leh calafkiisana siiyo inuu barnaamijka koolka usoo galaan ka qabanno ee su-aasha ka jawaaba, abaalmarintiisa isla bartaasaa lagu siinaya. Haddii wadanka uu yahayna taaj mobilkiisu ka fiirsanaa 30 daqiiqa kadib barnaamijka markaa ka baxno. Haddii Yurub uu nala joogana WhatsAppkiisa gooniya u qornaynaa lambarkiisa.
Kaarkiisa. bangiga.
Kaarkiisa Gadaaluu ka sheegayaa, ilaan public lagama sheegi karay, waa loogu diri doonaa. Haddaba maanta waxaan siinaynaa chance 10 qof oo maalintii saddexaad ah. Lacagtuna maanta waa 40.
40.
Lacagtu maanta waa 40 $40 weeyaan.
Faa'iidaysi wacan.
Ka faa'iidaysi wacan. Iminka ayaan bilaabeynaa. Waayahay, markana waxaan ku bilaabi doonaa qofkii ugu horeeyey ee barnaamijka inoo furaayo, already qadka ku jira. Hallo, hallo. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Mubaarak. Adiga ayaa nasiib u yeeshay oo gabar ah in barnaamijka maanta ay noo furto.
Wacalaykum salaam walaal, waan ku dhowahay.
Walaal, meesh
Waa Asma Maxamed, Muqdisho.
Waa yahay Asma.
Asma oo Muqdisho kasoo hadlayso.
Waa yahay Asma Maxamed. Asma, su-aasha maanta waxa ay tahay sida tan. Sheeg inta sano uu xabsiga ku jiray Hitler.
Walaal, ku celi mar labaad.
Waxaa sheegtaa ninkii la oran jiray Hitler inta sano uu xabsiga ku jiray.
Hitler intuu xabsiga ku jiray?
Si fiican.
Si wacan.
Walaa ma aqaan, laakiin taas ku day waxay aqanee 12 sano.
Isku day wanaagsan walaashay, waan kaaga mahad celinaynaa wicitaanka barnaamijka.
Barnaamijkaad kasoo qayb.
Maalintu ha ku wacnaato.
Okay walaal, waa mahadsantahay, adina sidoo kale.
Kanne koolka xiga ayaan qabanaynaa.
Koolka xiga oo qofkii labaad ah. Hallo, hallo.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Walaal, adigoo ku horreysiinaysid magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Magacaygu waa Kaltuun Maxamed oo kasoo hargeysa Hargeysa.
Kaltuun Maxamed oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Kaltuun Maxamed.
Haa.
Waayahay Kaltuunay, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg goorta ama inta sano uu xabsiga ku jiray ninka la oran jiray Hitler.
Hitler.
Sheeg ninka la oran jiray Hitler inta sano uu xabsiga ku jiray ya.
53 sano.
Isku day wanaagsan walaal, waxaan kuu rajeynayaa in Ramadaan aad u qurux badan aad qaadatid insha Allah, adiga iyo dhammaan reer Hargeysa.
Haye walaal, mahadsan.
Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Mubaarak.
Waa ku dhowahay.
Walaal, adigu ugu hormarinaysid magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Magacaygu waa Firdowso, waxaan joogaa dalka Holland.
Waayahay Fardowso oo Holland joogta.
Haa.
Fardowso, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg inta sano uu xabsiga ku jiray ninkii la oran jiray Hitler.
Okay.
15 second haystaa.
25 sano.
Isku day wanaagsan Fardowso oo kasoo hadlaysay Holland. Reer Holland dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan Mubaarak, idinka iyo ismariskiinaba ahay.
Aad baan kuu salaamayna walaal.
Hallo, hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, Ramadaan mubaarak.
Waan ku dhow walaal, Ramadaan mubaarak.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Luul Cabdi Aadan.
Luul Cabdi oo kasoo hadlaysa?
Hargeysa.
Waa yahay. Luul, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg inta sano uu xabsiga ku jiray ninkii la oran jiray Hitler.
Hitler?
Hitler, ya.
Hitler wuxuu ku jiray 23 mala, 23 sano.
Isku day wanaagsan walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Hallo, hallo.
Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ramadaan mubaarak walaal, barnaamijka kusoo dhawow.
Ramadaan mubaarak, waa dhaway taakiyo.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid walaal, adoo mahadsan.
Magacaygu waa Zaynab Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås.
Zaynab oo kasoo hadlaysa Sweden, khaasatan magaalada Borås. Okay Zaynab, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg inta sano uu xabsiga ku jiray ninkii la oran jiray Hitler.
Hitler wuxuu xabsiga ku jiray hal sano, 1923-dii ilaa iyo 1924-tii.
Wey, 40-kii waa dhintay.
Wadnaha, wadnaha qabo, wadnaha qabo.
Wadnaha u qabo. Waaw, hambali horta gabadha oo sacbinayna, u sacbinaya gabadha. Abaayo, Abaayo, hal mid aan ku weydiiyo.
Inta maalin aan soo wadnay.
Barnaamijkan maalintiisa saddexaad ayaa lagu jiraa, $10 ayuu kasoo bilaabmay. Kalsooni baa na gashay maalinta koowaad oo dhan markii laga jawaabi waayey, lacagta waa aan ku kordhinay. Maalinta saddexaad oo maanta aheyd haddana markii maalinta labaad la jawaabi waayey waan kordhinay, $40 ayaan ka dhignay. Markii laga soo tago kaftankaas, su-aasha sidii loogu baahnaa ayaad uga jawaabtay. Bal aan ku su-aalo, waxaa taa u malaynayaa qof buwaag fara badan akhrisay.
Aa, dabcan waan waa sida taariikhda ayaan akhriyaa.
That's why hambalyo ayaan ku leeyahay. Dabcan Africa ma joogtid. Waxaan isku dayaynaa markan inaad lambarkaaga qorto. Hadda halkan kaarkaaga bangiga lagaama weydiin karo. Lambarkaaga ayaan qoranayaa, keen anaa qoraya. Kadib hadhow ayaan gooni kuusoo wici doonaa barnaamijka markuu sidaa u dhammaado, kaarkaaga bangigana kaa qoran doonaa. U kaadi, ku yar jir.
Haye.
46.
Haye.
Okay, sug ahoya, hadhow kumanaankan qof ee soo wacaya ma laga dhex heli kara mugti.
Taa waa saxan tahay.
Waayahay walaal, waxaan kula soo xiriiri doonaa barnaamijka markuu dhammaado. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Reer Sweden dhibco 3 beri la raadinayay ayaad maanta u jiiday. Hambalyo ayaan ku leeyahay.
Hambali, hambali, aad ba.
Hallo, hallo.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, adaa ugu horeysiinaysid, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Amiin Yuusuf.
Amiin Yuusuf oo joog Ya.
Waxaan joogaa magaalada Magaalada Hargeysa.
Waayahay, Amiin Yuusuf oo kasoo hadlaya Hargeysa. Amiin, su-aasha lagu weydiinayo waxay tahay sida tan: sheeg saddex magaalo oo ku kala yaala Africa, Aasiya, America oo haddii la micneeyo isku micno yihiin. Ma kugu celiyaa?
Su'aasha jawaabta haa.
Sheeg saddex magaalo oo ku kala yaala Africa, Aasiya, America oo haddii la micneeyo isku micno yihiin.
Waa New York.
Haye.
Addis Ababa.
Haye.
Iyo Paris.
Wow, run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaad usoo dhaweysay.
Aad baa usoo dhaweysay.
Weliba waxaad ka tagtay hal qura, laba ayaad saxday. Sidaa awgeed lacagtu maadaamay 40 tahay, kala bar ayaanu kuu soo diraynaa. Lambarkaaga horta aan kaa qorto, sidaa ugu jir. Lambarkaaga aan kaa qorto: 002526343 15151. Naga hubi bal, Axmedow. 0025 263 4315151.
Sax waaye.
Okay walaal, barnaamijka markaan ka baxno saacad kadib $20 ka fiirso Taaj mobilkaaga.
Taaj waa dabcan waa ku shaqaysaa Taaj.
Ahaa, su-aashana waxay u dhaceysay sida tan: sheeg saddex magaalo oo ku yaala, saddex magaalo oo ku yaala Africa, saddex magaalo oo ku yaala Africa, Asia, America, oo haddii la micneeyo isku micno ah. Jawaabtuna waxay noqotay wiilkan uu yidhi New York oo sax ah, Addis Ababa oo sax ah, ta dambe ayuu ka tegay uu yidhi Paris oo ahayd Delhi.
New Delhi.
Maanta barnaamijkeenna intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Hal qof ayaa guulaystay, qofka kalena haaf ayuu guulaystay, maadaamuu hal jawaab uu ka tegay, labana uu saxay. Waxaa inoo balanaa berito iyo 40kii oo 20 lagu daray oo $60 ah.
60 ah.
Ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan.
Faa'iidaysi.
Dharkaaga iidda oo saxan waay macnaha.
Waa saxay.
Waa inoo berito, bye bye.